Shacabka caadi loola eeganayay. Kadib waxay dhacday in la yidhaahdo haddana hawshii dhallinyaradu la qaqabto, dhallinyaro fara badan saldhigyada magaalada Boorama ay buuxaan, in arrintii haddana dad au mudaharaadku magaalada Boorama uun kuma saabsanayn ee tuulooyin ka mida gobolka Salal baa iyadana mudaharaada ka dhaceen, sida Garbadadar oo iyadana uu saaka mudaharaad aad u weyni ka dhacay, oo iyada ilaa iyo salaadii casarba aan loo kala joojin. Marka qaabkaaba u dhacda walaal, qaabkaabay horta u dhaceen howluhu. Xaaladdu waxay hadda maraysaa, hadda aan kula hadlayo way degan tahay magaaladu, inkasta oo caawa la sheegayay 10-ka oo gow ah, marka hore 8-dii bay ahayd oo gow ah in bandoo lagu sameeyey magaalada oo ciidamo lagu soo daadiyey. RRUD baa yimiday, 8 gaadhi baa la keenay in bando lagu soo rogo. Qorshuhu wuxuu ahaa in maanta ahaan adu beri toole ninka la dilo, laakiin hadda waxaa war aan aad u hubaayo uu sheegaya inaan la dil iska daaye aanan weli go'aan laga gaadhin in maxay ahayday beri la dilo, oo beri dib baa looga dhigayaa sida aan maqlayo. Waxaanay tahay uun in shacabku kacdoonkiisa iyo markaasi uu sii wado, oo dadkan fursad bay u tahay, dadkan fursad bay u tahay iyo qiyam. Marka walaal, xaaladdu halkaabay maraysaa. Mid keliya un baan walaalahana odhan, aqoon-yahanka ku jira maxay ahayday madashana aan odhan, dadka gobolladan ku jiraay way tashadeen. Waa sidii uu sheegayey walaalkii iga horreeyey oo Lafa Qote uu sheegayey, dadkan xilligii way dhaaftay oday laga amar qaadanayay, xilligii oday u talinayay maaha. Waa xilli shacabkoodu iyo dadkoodu ay tashanayaan, waa xilli ummaddan masiirkooga iyagu ay markaasi qiyamkooda iyo masiirkooda ay u tashanayaan. Marka way soo dhammaatay xilligii khayaalka laga warramayey, way soo dhaaftay xilligii la odhanayay oday kasta uu odhanayay ana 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 ma shaqaynayso, ee waxa shaqaynaya waxa ay dadka dhallinyarada iyo shacabku ay markaasi ku dhaqaaqaan. Walaal, hadalladayda inaan dheereeyo ma jecli, oo waayo xaaladda aan aniga ku jiro reality marka runta la isku sheego xaalad aan aniga hadhadli kara maaha. Xaalad xaqiiqatan markaad aragto bulshadaada, markaad aragto dadka aad dhex joogto, marka aad waxyaalo fara badan qiimayso, waxa maanta ila garan kara, ila dareemi kara ninka saaka 6:15 magaalada Boorame dhex joogay ilaa iyo caawa oo xilligaa aan taaganahay ila taagan, ila ogaa hawshu halkay ka bilaabantay, sida u bilaabantay, sida u socotay, shacabku sida uu ahaa, iyo mudaharaadku siduu ku bilaabmay, iyo heerka loogu jawaabay, iyo heerka la gaarsiiyey, iyo dadkani sidaanay u baraarugsanayn. Xaqiiqatan runta marka la isku sheego, dadkani sidaanay iskaga warhayn, ismoog aqalkiibay dhisaysaa ismana oga, iyo dadkan sida loogu tashaday in dhammaantood la baabiiyo iyo sidaanay iskaga warhaynin ee aanay u faramaran yihiin ee aanay hub u haysan markaad aragto, ma kuma siinayo damiirku inaad mararka qaarkood hadasho. Walaal, waa dhakhtar baan joogaayoo dee beyshanaan dul taaganahay, iga raalli ahaada. Allah idin barakeeyo, guul baan idiin rajaynayaa walaal, gobonnimaan idiin rajaynayaa, waxaan idiin rajaynayaa xaqiiqatan qiyam.
Aad iyo
Waxaan idiin sheegayaa keliya wixii update ah inta aan ku jiro keliya waxaan samaynay, waayo hadallo waxaa jira aanan hadda spaceka ka sheegi karin oo seriously ah, aad u daran. Marka walaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Iga raalli ahaada, waana soomanahay. Waxa weeye runtii emotional baan noqday wiilkaa markaan hadalkiisa dhageystay ee yarkii kale ka horreeyay Lafa Qote. Waxa weeye wax deen hore noo soo maray ayaa maanta maxaa la yidhaahdo Awdal haystay. Muddo dheer baan lahayn warhooy, aanu qaylinaynay anigii Xaamud iyo aan lahayn warhooy, nimankaas way idin diyaar garoobayaan, nin ku dilay harkuuma jiido. Waxaan ogeyn wixii ka dhacay iyadoon dadkaas iska peaceful yihiin oo dadku ay yihiin maaragtay nabad ay ku joogaan Oo aanay dowladdii hore ee Soomaaliya waxna aanay ka geysan inta shacabka lagu soo duulay Dila iyo Boorama labadaba lagu xasuuqay. Waxa weeyaan waa isla ninkii weeye, waxa weeye isla ninkii weeye waxaan samaynayaa ma aha iyo rajiimka, waa isla intii SNMta ahayd weeye inta dadka xasuuqaysa, waana intii soo xasuuqday Sool iyo Sanaag soo xasuuqday. Marka waxaa la ninkii kayrkii loo xiiray oo soo qoyso. Eedda waxaan idiin sheegayaa 100% xaqaad ku taagan tihiin, annagana waad haysataan taageeradayada, waad haysataan voice, codkiinaanu noqonaynaa. Waxaanu only loo baahan yahay inaad document garaysaan dhacdo kasta oo dhacda, sida ninkaasi hadda uu detailska u sheegay, maasha Allah, Maxamed uu sheegay in maaragtay arrintaas aada loo document gareeyo oo laga warqabo maxaa la xilligay dhacday, inta dhaawacantay, inta dhimata. Waxa weeyaan nimankani dad maxaa la yiraahdo mudaaharaadaya, waa sidii ka dhacday Laascaanood oo dhalinyaro iyo ah haween oo birimageyda ah in maaragtay dhashiikayaal iyo qoryo loo soo qaato oo lagu garaaco. Waxa weeye arrin loo dulqaadan karo maaha, waa arrin aan aada u cambaaraynayno. Horta taas waa intaa. Taladu waxay tahay marka arrintani Soomaali bay u taallaa, maaha only reer Borame ma aha, wayna wada haysataa, Soomaali bay wada haysataa arrintani. Intii dhiig leh waa inay kacaan oo maxaa la dadkaa hiil iyo hooba laisla garab taagaa oo maxaa la yiraahdo barashar lagu saaraa maxaa la yirahdo dowladda Soomaaliya. Dowladihii meesha kama jirtee, haddii innaba ay dhiig iyo dhacaan leeyihiin, barashar lagu saaraa in dadkaa loo gurmado, Muusena la cambaareeyo oo maxaa la yiraahdo ay dowladdu ka geyso dacweyso xildhibaanada iyo wasiirada reer maxaa la yiraahdo ee kaga jira reer SSC iyo reer Awdalla inay israacaan oo maxaa la yirahdo ay qabtaan shir jaraa'id, Xasanna ku barashar gareeyaan inuu maxaa la yiraahdo uu tallaabo ka qaado oo meeshaa la keeno ciidan Soomaaliyeed la keeno. Enough is enough. Kuwii Laascaanood baa lagu sii daayo, hadda dhowr boqol maraayo dhinteen, inaan kuwana lagu sii dayna laga soo gaaro oo AMISOM dhaqsi dhaqsaa ugu dalbo weeyaan, waayo xaq bay leeyihiin. Haddii koonfur laga badbaadinayo shabaab, shabaabkii weynaa wuxuu joogaayo oo SNM tahay oo dhalay maxaa la shabaabka yaryar dhalay oo koonfur ka dagaalamaya waa Muuse Biixi. Maalintii ay sameeyeen SSC, ay blogga samaysay, ay ka samaysay, ay joojisay gawaaridii isu socotay, qaraxyadii ka soo degayay Berbera, miyaad ku aragteen Muqdisho maxaa la yidhahdo qarax dambe? Miyaad ku aragteen? Halkaasaa qaraxu ka iman jiray, qaray ku raran jireen iyo cambe, qaraxna waa soo saari jireen Muqdisho lagu qarxiyo. Marka reer Muqdishona waxaa laga rabaa, muxuu ahaa, Ilaahay naga cafiyo, waxaa laga rabaa reer Muqdisho inay maxaa la yidhaahdo kacaan oo mudaaharaadaan oo Xasan barashar shacabkoodu saaraan oo dhalinyaradu kacaan oo haweenku kacaan oo maxaa la yidhaha aqoon-yahanku kaco. Ciidamada Soomaaliyeed ma aha maaragtay waa Soomaali isku dhafa, only inay Masagawaa iyo Galmudug iyo maxaa la yiraahdo Hirshabeelle iyo inay difaacaan keliya maaha, waa inay qaranka Soomaaliya meel kastoo ee dad Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo inay difaacaan weeye. Waa in sida ugu dhaqsaha badan la dalbadaa ciidan si aan dadkaa loo layn, waayo mudaaharaadkani ma joogsanayo, waa fidmo kacday. Fidmadana waxaa ka dambeeyey dadka assassinationka lagu samaynayo. Qof alla qofkii sir og ama maxaa la yidhahdo sarkaalkii sir ogaada in la dilo. Ninkani wuxuu ogaaday hadduu Lawyacadda joogay wax alla wixii hub soo gudba, wixii hub soo gudbayay iyo wixii lagu sameynayay SSC buu wax ka ogaa, wax kalena loo dili maayo. Waa sidaas weeyaan. Marka waxa weeye ciidamadiinana kala soo baxa, SSC kala soo baxa, garabna waa laydin siinaya. Aniga dagaal ku baaqi maayo, laakiin waxaan rabaa AMISOM in meesha la geeyo, AMISOM in meesha la geeyo si aan shacab nooga dhimaanin. Intaasaan dhihi lahaa.
Aad baad mahadsan tahay, xildhibaanad Caashe Khadro. Adeer Alxaaji baa soo laabtay. Adeer Alxaaji, haddaad maqlaysid, insha Allah soo qabso, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maqlaysaan baan u malaynayaa.
Si fiican ugu maqlaa.
Xoogaa cilad baa iga haystay. Horta waa idin salaamay dhammaantiin, mas-uuliyiinta joogta iyo odayaasha iyo aqoonyahanka iyo dhammaantiin, oo Xamiid Cabdigaraad iyo Caasha iyo Axmed iyo dhammaantiin iyo Filsan iyo dhammaantiin waa idin salaamay.
Marka hore, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay wixii dhaawacmay hawba oga dhayo, wixii dhinteena insha Allah Ilahay jannada ha geeyo. Kolley iyo kolley waxaad moodaa waa silsilad. Silsiladuna mar hadday bilaabato waa sida ay u dhaqaaqdo. Wax walba waxay leeyihiin hortabin bay leeyihiin. Hortabintu kolley Awdal ka bilaabatay, waa tii uun Laascaanood ka bilaabatay. Laascaanood haddeer ay xabadda tagtay, ciidamada badan ay is hor fadhiyaan. Actually waxaan dareemayaa reer Awdal meesha ay ku dhex jiraan baan dareemi karaa. Sidaa Caasha sheegtay baan waxaan darxinayaa in aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada dowladda Soomaaliya ugu jira gobollada Awdal iyo Selen iyo kuwaas SSC ba inay taageeraan in meeshaa la geeyo ciidan ilaaliya shacabka, ciidan shacabka ilaaliya. Aad baan usoo dhaweynaya, waayo shacabkaasi badani ma hubaysna. Qaabaqowsanka ku jiro xaggana Etoobiya ka xigta, xaggana Jabuuti baa ka xigta. Waan dareemi karaa marka in culays hub la soo saaro, waxaa aad aan u danaynayaa in culays siyaasadeed la saaro oo xoog loo saaro dowladda Soomaaliya, xoog loo saaro beesha caalamka, in meeshaa la geeyo ciidan nabad ilaalina oo dadkaasi loo badbaadiyo, shacabkaas aan hubaysnayn ee qoriga lala aaday. Taasi waxay fududaynaysaa in shacabkaasi access u yeeshaan inaan maaragtay ay danahoodana ka shaqaystaan, xabadna aan lagu ridin. Taasi waa iga talo oo waxaan ku raacsanahay Khadar, Caasha xildhibaanada hore iyo dhammaan Caasha Cabdalle iyo dhammaan dadkiina meesha fadhiya ciddii qabta. Qodobka labaad ee su'aal la weydiiyey Obsiye, waxaan isleeyahay waxay ahayd waa mar hore weeye in su'aal weli waktigu ma bisla. Waxaa idinku dhex jiro aan ogahay oo weli idinka dhex qawleysanaya ama dhex fadhiya, dee waa dadkii faraha badnaa ee u shaqaynayey meesha. Dhallinyaraduna uun weli waa kacdoon keliya uun dadkiina dibadda jooga inaad horta isku xidhantaan, arrintan aad uga shaqaysaan, inaad maaragtay document garaysaan sida Caasha sheegtay, inaad qof kastoo dhaawacma iyo meel kastoo dhibaata ka timaado aad gudbisaan, aad meelaha joogtaan iyo dalalkaad joogtaan aad la kaashataan reer SSC oo tahdaan war waddooyinkii aan wada marra isla garab gallo. Idinku waad garanaysaan, aqoon-yahan badan baad leedihiin, dhulkaad joogtaan oo dhan waa taaban kartaan. Taas waa iga talo. Aqoon-yahanka dibadda joogaa waxa weeye iyo dadka dibadda joogaaba waxa weye waa resource weeye. Resourceka koowaad ee dadku leeyihiin waa dadka dibadda iyo aqoon-yahanka. Ka labaadna waa dhalinyarada ee kacdoonka bilowday. Dhalinyarada kacdoonka bilowday waxaan leeyahay dhibaataa ku dhacaysa, dhimashaa ku dhacaysa, waa inay iyaguna organisation yeeshaan, isku xidhmaan, waa inay noqdaan dad soo taagan oo waxa ku dhacaya aan dhibaatadu ay u arkaan wax fudud. Waxaa laga yaabaa hadday muddo wadaan, marka labaad qori way heli karaan. Ma qorigu ma wax saaran wax adag maaha. Haddii qorigu ku bato kaysitaan bay ka furan doonaan insha Allah billahi kariim. Marka laakiin waxaan leeyahay waa inaad yeelataan isku xidh. Qoladiina dibadda joogtaana waa inaad iyagana la xidhiidhaa, waa inaad ku xidhan tihiin, waa inaad taageeri kartaan, waa inaad wax tari kartaan. Waxtar badan bay u baahan yihiin, waa inaad wax tari kartaan. Taana waa aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Kolley waan ogahay inaad hawsha dibadda ka wadaan, inaad isku xidhan tihiin waan ogahay, dareenkaa inaad leedihiin, inaad ka faa'iidaysataan kacdoonkii Sool iyo si u dhaqaaqay iyo qaabku ahaa. Way soo gabagoobaysaa, oday hadla iyo nin askari u ah way soo gabagaboobaya. Marka waktigu adkaado wuu soo gabagaboobaya. Haddeer ba askari baa yidhi ka daaca badda, isagii baa la dhaawacay, saan Maxamed ka maqlayay. Insha Allah bidna karin kuwo badan oo askara oo ka gadooda iyo kuwo badan oo siyaasiyiin oo ka gadoodana way arki doonaa insha Allah. Laakiin waa inaad noqotaan adkaysi badan loo yeeshaa. Dhibtu waa imaanaysaa, dhalinyaro badan baa la waayayaa, kuwo shan jiraa la waayaya, lakin waa inaad adkaysi u yeelataan. Waayo nimankani waxa weeye niman caqli badan maaha. Dadkuna haddayna caqli lahayn waxa weeye keliya waxay yaqaanaan qori. Nimankan SNM baa la yidhahdaa, caqli uma kordho, aragti kale male, war dadkan ha israacinina male, qori bay soo qaataan. Qorigaasina waxba ma taro, wuu sii burburiyaa un. Marka waa keliya un waxaad maqli doontaa un iyaga oo inaan cid kale la shirayn oo keligood wada shiraya war see yeelaa oo ay o ku jiraan baad dareemi doontaan. Dad badan oo ka hadlana waa arki doonaa.
Aad baan u taageersanahay kacdoonka buluugga ah Awdal ka kacay. Waa kii uu Gaariya hore u sheegay ee yidhi: ayaan baa imaan dadka Awdal iyo Sool arrinkoodu adkaado, ilays lagu raadiyaa. Ilays waa maantoo kale noqonaysaa, ilays in lagu raadiyo. Marka maanta umay noqonaysaa. Marka dhibaatada ay wadaan nimanka groupka SNM, dhaqanka xun ee aan dhaqanka wanaagsan lahayn ee dhaqankii ka ba'ay, insha Allah billah karim waa soo gabagaboobaya. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa Normality iyo Axmed iyo odayaashoo dhan kacdoonka halkaa ka wada. Hana yaana la joojin isbeysyada iyo aqoonyahanka iyo dhalinyarada gudaha laga soo xidhayo. Dhalinyarada gudaha laga soo xidhanaya aad ha loo ilaaliyo, yaan aad loo wareysanin, maadaama weli ay gudaha ugu jiraan, yaan aad loo wareysanin, warkoodana hala koobo. Waa salaamantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay adeer Alxaaji. Insha Allah dhammaanteen waxaan la jirnaan garab taagannahay waa ree Awdal. Dhibaatadana waa ka bixi doonaan insha Allah, inay hadafkooga iyo himiladooda gaadhaanna waan rajeynaynaa. Hadda waxaa isna inala jooga aqoonyahan sare wasiir Xaamid Maansheeye. Wasiirka intaana siin bal Lafaqote ayay gacanta u taagnayd. Lafaqotaan ka hor horreysiin 2-3 daqiiqo. Lafaqote, haddaad maqlisid soo qabso shaqaygii.
Haa, waa ku maqlaya Axmedow. Waxaan usoo laabtay horta Maxamed inaan hambaliyeeyaa raba. Maxamed, geesi baa tahay. Bulshana maaragtay nin unbaa u kaca oo hogaamiyo oo geesinimada maaragtay u horseeda. Geesi baa tahay, annaguna waa ku garab joognaa. Aqoonyahankana waxaan leenahay ree Awdal maaragtay maanta waa maalintii maaragtay qalinkiiyo buugga layniga baahnaa. Dhalinyarta ree Awdalna waxaan leenahay maaragtay nin Burco iyo Hargeysa iyo maaragtay Esalam iyo balaayo israran oo maaragtay xoolaha iyaga Hargeysa ku cuni jirta oo dambe way ka dhammaatay. Ilaahay baana maalin roon maaragtay Khadar waxa loo dilay, Khadar sir buu ogaa, waa run, Khadar sir buu ogaa. Ninkana qofka sir ay ogyihiin way dilaan. Waxana waxay u barteen bay ahayd, laakiin maanta maalintii way ka bedelan tahay. Maanta Ilaahay baa maxay ahayd dhalinyarta gobolka Awdal 90% ka dhigay damiirle oo aqlile oo maxay ahayde fikiraya. Maanta aqoon iyo maxay ahayde aqli midna naguma yara iyo xoog reer reer haysan karaana ma jiraan. Maxay ahayde hadday habarhabartii maaragtay iskugu noqonayaan. 30 sano waanu kala haynay, laakiin dulqaadku maaragtay intaa qofku in ka badan hayn maayo. Marka waxaan leenahay dhib iyo dheef wax walbo ayna soo marayaan, maanta waa faraxsannahay, waa maalin wanaagsan, waana la soconayaa. Maxay ahayde intaa in ka badanna way imanayaan, rag waa dhimanayaan, maaha taallooyin baynu u taagi doonaa. Maxay ahayde kuwa kale guryo way dumi doonaan, maxay ahayde xaafado way gaajoon doonaan, laakiin guusha iyo gobonnimada waxaasiba maxay ahayde ka dambeeya. Iyaguba Xabashi iyo maaragtay iyo Tigree bay maaragtay tuurta ku sideen maalintay maxay ahayde Soomaaliya soo gelayeen, bilo dhanbay maxay ahayde tuurka u fadhiyeen. Markaa rag in lagu cabsiiyo maaragtay waad dhimanaysaa iyo meed burburaysaa iyo waad yaacaysaa, taasi waa fulanimada. Maanta waxa kala caddaanaya kii fulayga ahaa ee nin kale raali gelinayay ee nin kale maaragtay kabaha u siday iyo ninka geesiga maxay ahayde kala caddaanaya. Marka waxaan leenahay guushu maanta waa haynaa, hore u soconno insha Allah, intaa iyo in ka badanna Ilaahay waa weydiisanaynaa. Marka waxaan leenahay waa la dhimanayaa maaha, nin walba maalintii Ilaahay soo doonuu dhimanaya, ama xabad ku dhimo ama gurigaaga dhexdeeda ku dhimo. Laakiin waxaan ognahay intay maxay ahaydeen nabad nagu yeeleen colaad nagu yeeli maayaan. Iyagoo buunahaashiyo waxaan ku yidhi balaayo isku urursanayaba intan in ka badanba waxaan ku yidhi waa noo geysteen, waana na mari waayeen. Aakhirkiina waxaan ku yidhi way soo gurguurteen. Marka maanta laakiin waxaanu u baahannahay maanta waxa weeyaan talada waxa iskale dhalinyarta iskale. Maanta oday dambe oo maaragtay horgalo oo maaragtay aanu dhegaysanaa ma jirto. Hadduu sameeyana maaragtay isagoo cid soo horkacayaanu aragno, isaga karbaashaan leenahay, isaga maaragtay isagaa ka bilaabaynaa, waayo cid kaleba uma baahninba. Isaga markaanu xoraynaanu markaa maaragtay wixii kale. Laakiin kii taladayada dhegaysanaya, runta maxay u soo dhaadhacaya, in maaragtay si fiican uu dhalinyarta maaragtay noola dhaqma uu dhaqmaya, kaasi waa soo dhoweynana, waana adeerkay, xushmadna waa nagu leeyahay. Marka Axmedow aad baa inii salaamaya. Dhalinyarta gobolka Awdalna waanu faraxsannahay maanta, maalinaanu ka fiicannahay ma jirto, waayo 32 sano waxaanu ku jirnay bilaa mustaqbala, bilaa aragtiya, bilaa maxay ahaydey dhinaca liyo dhinacaanu u soconno. Kuwii ku dhashaanu nahay maxaanu ka cunnay annaga? Ma dowlad ba wax noo qabatay? Waxay sheegayaan waa munaafaqad baa meesha lagu hayay. Ilaahayna munaafaqadda nasrigiisa maalin buu soo dhaadhiciyaa, nasrigii baa maanta soo degay. Waxaanu leenahay adeerayaasha iyo aqoonyahankana maanta nasriga dhalinyarta maxay ahayday ka faa'iidaysta. Jaaniskaasi jaanis ini soo maraya maaha. Haddii kale idinkoo sandulaysan oo dulaysan ma aragtay ayaad maalin xagga dambe ka soo raaci doontiin. Aad baa umahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Master Lafoqote.
Filson baan jecelahay ayaa hadal rabtada. Soo dhowo, Filson.
In yarun baan rabay inaan ku daro, walaal, waan iga tegayay, sorry. Waxa weeyaan, eeg, Lafa Qoto si fiican buu u hadlay, waad mahadsan tahay, iyo inankii kale Maxamed ee hadlayay. In yarun baan rabay inaan halkan ka idhaahdo. Waxaan rabay inaan halkan ka idhaahdo nimanka reer Awdal ee mutacalimiinta sheeganaya ee maaragtay halkan ku jira ama mutacalimiintaba ah, haddaad waxaad aaminsan tahay, haddaad systemka SNM aaminsan tahay ood la soo shir tegayso ama si meeshaad doonto ka hadal, spaceka doonto ka hadal, ha iska dhigin inaad matalayso dadka reer Awdal. Dadka reer Awdal, inamadaa yaryar ee meesha lagu xasuuqaya ee hosbitaalada jooga ee dhiigoogii daadanaya ee eed maanta arkayso sida xabadda madaxa loogaga garaacayo, adigoo waxaasoo dhan arkaya, haddaad systemkan SNM aaminsan tahay, ha u hadlin reer Awdal, hana u hadlin spaceyadana, ha uga hadlin meel kalena uga hadlin, munaafaqnimadana la fadhi dhulkaaga. Intaa umaan rabaa inaan idhaa, walaal, ha naga aamusaan nimanka intay waxbaan baranay oo educated baan nahay odhanaya, SNM systemkiisana aaminsani. Ha fadhiyaan dhulkooda, ha naga aamusaan, ha naga maqnaadaan, nama matalaan, ma matalaan dadka reer Awdal. Waayo dhiig hadday inuu leeyihiin ma ay systemkaa maanta sidaa u xasuuqaya namadaa yaryar may aaminsanaadeen, ma garatay? Marka ayayna u hadlin reer Awdal, ayayna u hadlin inamadaa yaryar ee meesha lagu laynayo, ayayna u hadlin cidnaba. Waad mahadsantihin walaal, aad baan idin salaamaya adig iyo Nomaadba.
Aad baad mahadsan tahay walaashay Filson. Filson waa gabdhaha aqoon-yahanka ee kasoo jeeda reer Awdal, mar walbana u taagan midnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qadiyadda iyo sidii dadka reer Awdal muddada 32-ka sano nimanka goonigoosatadii ay dhibaateynayeen xaqooda ugu raadin lahayd. Aad iyo aad baan ku bogaadinaynaa, annaguna dhammaantay waan ku garab taagannahay haddaan Soomaali nahay. Hadda insha Allah bal waxaa u gudbi doonaa Wasiir Xaamid Maasheeye oo isna ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed, ahna siyaasi ka soo jeeda gobollada reer Awdal. Wasiir Xaamid, soo dhowo.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Axmed. Aad iyo aad baan idiin soo salaamaya, Nomadic Spacena waan salaamaya. Marka ugu horeysa, kolley anigu dad baa dhintaan maqlay, laakiin iminka waxa laynoo cadeeyay da dhiman, laakiinse dadkaa dhaawacmay waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Maanta kolley iyakaa dee dhibaataysan. Markaan waxaan oran lahaa marka ugu horeysa kolley dee waan laga wada hadli doonaa sidii aan dadkaa u caawin lahayn dhaawacan ee dee dhibaatadu soo gaadhay. Kolley waan iskaga imanaynaa, waana waajib inaan caawino, waayo dee waa dadkeennii oo dhibaato loo geystay oo gacan ka xaq darani ay dhibaato u geysatay. Marka taasi waa taa. Ta kale, halkan waxaan kasoo salaamayaa xildhibaanad wasiir Khadra, aad baan usoo salaamayaa, oo halgan weyn kusoo jirtay muddo dheerna qaranka Soomaali usoo shaqaynaysay, dhibaato weyn Xamar wax kasta oo jirana soo martay, oo ma ogtahay muddo dheer ilaa iyo 2000 shirkii Carta laga yimiday usoo dhabadaratay, intaas oo dhanna Sanaagna way kasoo taagan, way ka tima, yani way kasoo jeedaa. Aad baan usoo salaamaya, imikadana ku jirtay halganka oon marna ka daalin. Dhibaatada maanta Awdal haysata unbaa dee Sanaagna haysata, Soolna haysata. Waxaanad moodaa groupkan muxuu ahaa SNMta ku abtirsada in uu Koofil ay moogta ay naleeyihiin Koofil baan ka tafirno, Koofil baa dhulka noo saxeexay oo dadkan iyo dhulkaba annaka aad noo tihiin riciyad ay leeyihiin, ood moodaba Ingiriiskii moogta inuu dhul u saxeexay oo nooc waaliya, oo xitaa qaarkood hadlayaan oo ay leeyihiin dhulku ma guuro ee dadkaa guura. Marka waxay is leeyihiin ummaddan dhulka ka faaruqiya, oo maanta aad arkayso dadkii Sool deganaa oo ku kala filiqsan ilaa iyo muxuu ahaa, ku kala filiqsan ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Gar Adag, ilaa iyo muxuu ahaa Garowe, ilaa iyo Burtinle. Iminka goordhood waxaan wada hadlaynay nin aan iskulaas ahaan jirnay beryo hore oo ka yimiday gobolkaas Sool oo iminka ka yimiday. Wuxuu ii sheegay in hooyadii oo 100 jira ay Burtinle u qaxday, oo moogtahay u qaxday halkaa ka qaaday, Laascaanoodna way deganay. Marka bal ummadda intaa dembigu intuu leeyahay ummadda laga galayo, dadka sida loo galay waad aragtaa. Wax imika uuna maahay, 33 sano ayay socotay. Marka waxa weeye hadalka waynu wadaagaynaa, laakiinse waxa weeye dadkani dulmi iyo xaaraan iyo budcadnimo iyo bilaaxishoodnimo ayay ummadda caalamku dul sudheen, ay rabaan inay ugu amar ku taagleeyaan. Isweydiin, maxay yihiin? Waa qabiil Soomaaliyeed wey oo urur samaystay oo rabo dadkii Soomaali laynaya. Taa waxaa ka daran oo arrintaasoo dhan ka daran, waxaad arkaysaa dadkii Sool, dadkii joogay Baran, meel walba joogo, mar walba calanka Soomaali la soo baxaya. Waxaad arkayseen, ma arkayseen maanta dadkii Boorama joogay Iyo dee tuulooyinka mudaaraadaa ka dhacay waana lasoo daynuune oo ilaa iyo Low iyo Cado, ilaa Boon, ilaa Garbadadar, Lughaya, giddi way ka wada dhaceen dila kulligood. Dadkii Boorama joogay oo calankii Soomaalida sita oo darkaysana xitaa nin dhalinyara oo u bareedhay inuu calankii Soomaali sudho in meel in bool ama bito intuu sudho, isagoo ninkaasi u bareedhay dhalinyartiihi in xitaa wax kasta ku dhacaan.